Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabii, ku soo dhowaada qaybtii labaad ee sheekadii wiilkii ay jeclaatay saaxiibkii hooyadii dhashay. Waxay noo maraysay ayadoo wiilkii uu yidhi, intii aan la jili lahaa saaxiibkay hooyadiis jacayl, waxaa ii dhaanta in aan gooyo saaxiibkay saaxiibtinimadiisa iyo walaalnimadiisaba. Wuxuu yidhi, muddo bil kadib ah waxaa isbitaalka laga soo baxshay saaxiibkay. Markii saas isbitaalka looga soo baxshayba, halkii ayaan uga haray oo gurigiisii xataa wax kama aanan geynin. Wuxuu yidhi, saaxiibkay wuu i soo wacaa, taleefankana kama qabto. Meel walba ayaan baloog ka saaray. Asxaabtii guriga ku booqatay ayuu ii soo diraa, wuxuuna yidhaahdaa, saaxiibkay ma xanuunsan yahay, bal ii soo fiiriya. Saaxiibkayna wuu gaaray heer isbitaalka laga bixiyo, laakiin caafimaadkiisu tamaam ma ahayn. Waxaa dhacday cid walba oo ii timaada inaan ku dhaho ma rabo inaan arko ee u sheega. Inaan u imaadana ma rabo. Markii uu xoogaa soo roonaaday ayuu inta bakoorad soo qaatay ii soo raadshay xaafaddaydii. Waxaa dhacday aniga oo xaafadda jooga oo daaqadda ka fiirinaya in ay walaalahay ku dhaheen ma joogo. Wuxuu fadhiistay darjiinka, galabkii ilaa hameenkiina halkii ayuu fadhiyay. Walaalihiis iyo hooyadiis ayaa imaadeen. Hooyadiisna wax walba way og tahay, sababtoo ah ayadaa wax walba qastay. Aniguna intii aan saaxiibkay hooyadiis jacayl la jili lahaa, waxaa igala wanaagsanaatay in aan saaxiibkay gooyo. Saaxiibkay wax walba uu sameeyay, wuu awoodi waayay inuu ereygaas iga soo saaro. Waxaan ka baxay iskuulkii aan isla dhigan jirnay. Iskuul cusub ayaan galay. Mar walba waddaduu iga qabtaa, kuleetiga ayuuna igu dhagaa, wuxuuna i dhahaa, ii sheeg waxa aan kaa haleeyay. Xataa iga go' ma xuma ee ii sheeg waxa aan kaa haleeyay. Muddo bil ah ayaad isbitaalka igula jirtay, walaalahayna waxaad ku tiri iska taga walaalkiis ayaa la jooga eh. Ii sheeg, ma xanuunkaad igu nacday? Intii aad suuliga i geynaysay miyaad igu dhibsatay? Ii sheeg. Anigu wax jawaab ah uma hayo. Laakiin kuma nicin, waayo waxay ii ahayd farxad inaan saaxiibkay garab istaago. Laakiin arrin ka weyn ayaa halkan taalla. Waan ogahay inaan qalad galayo, waan ogahay inaan saaxiibkay xumaynayo. Umana sheegi karo. Mar walba wuxuu i leeyahay waxaan kaa haleeyay ii sheeg, laakiin ma awoodo in aan idhaahdo hooyadaa ayaa i tiri waan ku jeclahay. Sidaas ayaan waxaan u go'aansaday in aan qisadayda soo gudbiyo, asxaabtuna ay talo iga siiyaan. Anigu waan jeclahay saaxiibkay, laakiin waxaan uga fogaaday hooyadiis daraaddeed, waayo qof aan shalay hooyo lahaa ma dhihi karo maanta waa ku jeclahay. Mana awoodo saaxiibkay hooyadiis in aan jacayl la jilo ama saaxiibkay u tago oo ku iraahdo ayaan jeclahay ama i jeclaatay. Ilaa maanta sannado ayaa ka soo wareegatay, meel walba uu igu arkana wuxuu i dhahaa waxa aan kaa haleeyay ii sheeg. Qoraal walba ayuu ii soo qoraa, ugamana jawaabo. Oo ma awoodo in aan u sheego. Waxa aan go'aansaday in aan qisadayda soo bandhigo, talada aad adinku ii sheegtaanna aan qaato. Waxaan qabaa wiilkan in uusan saaxiibkiis ciqaabin oo u sheego saaxiibkiis in uu jecel yahay kana jecel yahay kuwa asaga la dhashay. Yiraahdana saaxiib kuguma nicin xanuunka, waayo waa ii farxad in aan saaxiibkay garab istaago. Xaqiiqna waxaa ah In uu jiro arrin aan kuu sheegi waayay oo igu cuslaaday, ayna igala fududaatay in aan ku gooyo. Si qalbigaaga aan u ilaalsho, aniga kaliyana aad ii eedeyso. Laakiin fogaanshaha aan kaa fogaaday waxaa sababteeda leh hooyo, hooyadaana waa hooyaday oo kale. Waataan ku faani jirnay in aan laba hooyo leenahay, haddii aan xaasas guursanana aan yeelan doono saddex hooyo. Ballanku soo saas ma ahayn? Marka uu haa yiraahdana uu yiraahdo saaxiib. Markii aan isbitaalka ku jirnay, adigu waad xanuunsanayde, maalin cirbad lagugu duray, hooyo waxay i tiri. Adigaan ku jeclahay. Waan aamini waayay. Waxaan idhi, hooyo, hooyaday ayaa tahay. Way diiday, waxayna igu tiri, hooyo ima dhihi kartid waan ku jeclahay. Si kastana in aan uga dhaadhiciyo waan isku dayay, balse way iga diiday. Waxaan ku idhi, anigu walaalkay kama dhaadhicin karo in aan ku iraahdo hooyadaa ayaa i jecel. Mana awoodo in aan qalbigaaga dhaawaco aniga oo dhanka hooyadaa kaaga imid, waxaana ii fududaatay in aan saaxiibtinimadeenna gooyo. Ood anigana ii aragto qof xun. Cilladdu waxay tahay oo aan sannado kaaga fogaaday, hooyo ayaa jacayl ii sheegatay. Aniguna ma awoodo walaalkay hooyadiis in aan jacayl la wadaago. Waxaan oggolahay magac hooyo. Waxaan intaasoo sano kaa ilaalinayay in aad hooyadaa iyo adigu dartay isugu dhacdaan, qalbigaaguna dhaawac gaaro. Laakiin anigu waan ku jeclahay, saaxiibtinimadaada iyo walaalnimadaadana waan jeclahay. Kadib ayaa waxaa soo bixi doonta arrintii intaasoo sano hal dhinac ahayd in ay labada dhinacba isla ogaadaan, si wadajir ahna looga tashado. Maadaama ay sannado ka soo wareegtayna waxaa laga yaabaa hooyadii in uu isbeddel ku yimaaday oo ay qaadato in ay saaxiibtinimadiinnu socoto, halkaasna ay ku soo laabato walaalnimadiinnii iyo saaxiibtinimadiinnii. Dhibaatadii yarayd ee hooyo keentayna halkaa ay ku burburto. Asxaabteenna, adinku maxaad kula talin lahaydeen wiilkaas walaalkeen ah? Fikradihiinnu waa inoo muhiim.